Askari ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa in degmada Kaaraan uu ku dilay mid ka mid ah hooyooyinka degnaha degmada Kaaraan. Hooyada dilka loo geystay ayaa dooneysay, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan degmada Kaaraan, in ay kala dhex gashay askariga dilay iyo weliba wiil dhalinyaro ah oo xilligaasi taleefon markaa ay isku haysteen. Sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Kaaraan ayaa inoo sheegay in askariga dilka geystay lagu magacaabo ama lagu magacaabo Cabaas Gaabo, waxaana dilka uu ka dhacay xaafadda la yiraahdo Nageele oo ka tirsan degmada Kaaraan. Sidoo kale rasaasta uu furay oo hooyada ay ku dhimatay waxaa ku dhaawacmay qof kale oo shacab ah oo lasoo warinayo in markaa mid kamid a isbitaalada Muqdisho iminkanba uu yaalo. Dilka dabadeed ayaa lasoo warinayaa in markaa ciidamada halka ay tageen, waxaana lasoo warinayaa ugu dambeyntii iminkanba lagu rahajoogo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.